Xataa gabadha guriga muu dejinba, anaaba guri deganaa. Ayaa gabadhii ninkii waa loo khasbay, waxaa lagu yiri iska daaniyahow oo gurigaagan aqalkaagan joog oo reerkaaga ku rabay iyo xaaskaaga la joog baa lagu yidhi.
Haye.
Markuu soo noqday ee ii yimina haddana iyagii unbay wacdaa, qoladan dowladda wax ka ahay iyaga isxigaan bay wacdaa.
Haye.
Markaasay tirahdaa dee ninkii iga tegay ha lii soo celiyey.
Haye.
Gabadha amarkeeda la qaatay haddii baa loogu soo celiyaa, waa loo yeedhaa.
Haye.
Hadduu ka yimaado kuma noqdo
Haye.
ilaa loo celiyo.
Adkaata. Haye. Adiga ku soo celinay markaa taa booliska u soo celinayay?
Anigu anaa soo ceshto ku dhahda hadeer soo baxayay buu dhahaa.
Haye, waa ku faraxsantay laakiin 2 wiig kaa maqnaado.
Anigu dee 2 wiig muxuu maqnaa, bil buu bay la joogaay.
Ha.
Markuu 2 wiig maqnaado hadduu doono bil buu la joogaa, markuu noqonba waayo ilaahumuu 2 bilood jooga waa lasoo doonaya. Waxay leedahay ilaa ba ilaa waa in laysoo kaxeeya.
Acuudu billah, caaway u darnayd. War show waxaa ugu daran nin xaaskiisii marna xagga loo oriyay marna adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso oo anigu aan sheekadan iyo naagtan iyo reerkii iyo wax saa isku daba jiidanaya iyo wax aan dhibsaday oo aan xaamilo noqday oo xoogay maaragtay dhiikar la iga helay oo aan bararay oo anaan sidkayga dhaweyn aan bararay gebigaygiiba oo anaa Haa.
Dhiig karba laga helay? Haye.
Markaas anigu aan xanuustay ayeydey iyo xaafadeydii baan tegey oo xaggaasaan sidaad kusoo umushid. Halkaa markaan tegey, Cabdiqaadirow, mayntaan sii socday ma safarkii aduu anaan sadkayga gaadhin baa layidhi ilmahan waa in lagaa soo saaraa.
Haye.
Deetana ilmihii waa layga fooliyey. Waxaan ku uri bal aniga lagama qalaye laakiin ha layga fooliyey. Qalitaanka markaan waan ka baqay, xoog baan u fulay u ahay. Waxaan ku uri ilmahan sadkiisa isagaan gaadhin, wadnihiis wadna garaaciisii ma fiicna, isagoo dhan ma fiicna, adiga dhiig kar baa ku haya ilmaha iyagan xaaladiisa aysan fiicnayn ayaa layga fooliyey. Markii layga fooliyey Ilaahay baa ikala keenay, wiil baan dhalay, 2 cishaan foolinay.
Maasha, ma kula joogay labada cisho?
Mayso, nin kaba soo tegay waxaan imaaday xaafadeydii, ayeydii baan u imaaday.
Haye.
Markaan sidaa laakiin aan u umulay, Cabdiqaadirow, aan muddo joogo ayaa halkaa waxaa cay iga soo bilowday naagtiisii.
Naagtu qabay ku soo caayaysaa?
Haa.
Haye.
Hayaay nayaa horta gabadh bay soo wacday, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tahay? Waa hebel walaashiise, walaal miyaad umushay oo ma wiil baad dhashay oo makanaad gashay? Markaa waan gartay inuu naagtiisa naaga ka socda ay yihiin.
Haye.
Markaasaan ku iri na orodoo dee wiil dhal, maxaa wiilkayga kugu warwareejiyay? Naa waan ku fahansanay baan ku iri, waan caayay adigu. Orod ilmo dhal baan ku iri, dad u baahan tahay, maxaa igu kaa wareejiyay aniga doqon yahay? Maye walaal, xaggaad igala qaaday dumaashida unaa bilaa dumaashi baan dumaashigaan waxeeyaay, orod nagala tag nacasnimada.
Haye.
Maye, ma wiil baa dhashay? Aan ku iri maya, gabadh baan dhala. Yaahuu baan ku iri, orod dhal.
Yaa. Haye.
Orod dhal baan ku iri, inaadeer warkaaga waan hayaaye, orod dhal ilmoo iska saar waxyaalaha kugu jira aad isticmaalaysa.
Haye.
Cabdiqaadir, markii aan intaa ay sheekadu ahayd waa lay caayay. Markaa kolba telefoon baa layga soo caayaa, car Hargeysa kaalay, car Hargeysa kaalay, car halkan mar, car sidan same, car waa kan.
Haye.
Oo maaragtay halkaa naagihii iga soo caayaan baan ku waryahay, naagihii way soo caayayaan, naagtaadana ii soo dirtay ma iga qabsan. Horta iyadii markii naagihii soo caayeen iyadii baa wacday, waxay ku tiri haddana la hadlayaan soo ogaanaya waxaa tahay. Adigu waa isqaqabsanay, Cabdiqaadirow, shuqul masayr iyo naagtaas marbay soo cayday iyo anigoo iska umula iyo anigoo deetana amarka Ilaahay hooyadii baabay la soo hadashay. Waxaan ku uri inankaagan xune beenawaaska hooyo igala hadlo wakaas, inankaygu beenawaas maaha bay tiri, ha iga caay.
Ma isaga hooyada ku dhaxday?
Haa, inankaagu waa beenawaas baan ku uriye, igala hadal.
Laakiin ugaas waa khaldan tahay. Ilaah baan ku dhaari maana ugaas khaldanayn.
Ugaasa miyaanay khaldanayn? Ilaah baan ku dhaariyey. Sodohda intay wacdo inay dhahdo inankaaga.
Ma wicine, hooyadii iyadaa ila soo hadashay. Saan u wacda anigu cidna ma wicine.
Haya.
Iyadaa ila soo hadashay, markaasay igu tiri waa kan, waa kanoo waa sidanoo anagu gabadhaa shaqo kuma lihinoo gabadhaasi waa gabadh habaara qabto wakaasoo. Markaasaan ku iri inankaaga waa beenawaas. Intaas waxaasoo been isagaa dhuraya wax kala dabaraya. Masay ku tiri inankayga ha iga caayi. Ma inankaaga ad u hilinaysaa? Haa, haye, way raalli ahaw. Telefoonka waan iska dhiga. Telefoonka Cabdiqaadir markaan iska dhigay waxaan ku waryaaxe aniga mar hooyada ayay ila soo hadlin. Mar maxaan ku de hooyo waaba hooyo iyo
War dadkan kamarada ku waashay uma furna asma meel madow waay. Marmar buu saa noqda TikTok kamarada uma furna. Haya.
Hooyo waaba hooyo, waxaan ku iri aniga mar naagtani soo caaya marna naagahani soo caayaya. Dee adigii bayba ku garaacdaaye kuba dilaysaayo kaba baqanaye. Ya haddaadan nin raga noqonayn oo aadan maaragtay iqabi garanayn oo sida wax loo qaba aadan garanayn, walaal mas'uul ba midid, aniga iska kay fur.
Haya.
Baan ku idhi.
Haya.
Adigu waa nimanayaa buu yidhiyo. Cabdiqaadir wuxuu ogaaday egaskaygii hore inaan is hayno.
Adkaatay. Haya. Haya.
Inaan is haynuu ogaaday, wuu ila soo hadlay, wuu ka faa'iidaystay anigoo cirkaa marayo cadhaysan anoo isle waa maxay naagahan iyo hawshan iyo dadkan isqabaad soo dhex gashay iyo naagahan ku caaya bilaa akhlaaqda iyo ninkan aan naagihiisaba ka adkaan karaynin. Hawl baad gashay, habaar baad qabtaa, habaarkiibaa kugu dhacay. Maxaan ku dhahda halkii habaarku kaa haystaa aan isciilkaambiyayo aan halkaa muraara dilaacsanahay. Ayuu la soo hadlay.
Haya.
Hay, ma fiicantay, see tahay, ka war xaaladaha, khayr, waan wanaagsanahay. Gabadhu marka gurigooda laga guursaday guri kala degto nolol kala samaysato, hadday gurigooda ku soo noqotona way diiqadootaa. Koley anigu waan diiqadooday. Marka guri adigu xora aad degan tahay iyo marka kale way kala fiicanta. Oo dhinacan umulka ahay, dhinacan ka diiqadoonayo, dhinacan is leeyahay guur dambe kuuma hagaagayo. Niyadayda maalintii aan ninkaa kala tagnay baan isidhi guur dambe oo kuu hagaagaya ma jiro. Qofka guurka ugu horreeya hadduu ka xumaado guur dambe uma hagaago. Taasna way ka dhaadhacday. Okay. Wuu ila soo hadlay. Inantayda yar buu la soo hadlay. Markaasay ku tiri, markaasuu ku yiri aaba ma fiican tahay, khayr ma fiican, alxamdulilah waan fiicana hooyo mada hooyo way xanaaqsan tahay maanta way ooyis.
Haya.
Aniguna ugaasaan ahay oo in yar oo barbaleen haddaan dareemo waa abin iska ooyaaba. Inantayda yarna way aragtay inaan ooyay, waaba u sheegtay.
Haya.
Maxaa kugu dhacay? Cabdiqaadir oo qofka aad jeceshahay ama aad rabto xataa waxaad jeceshahay inaad ku nafisto.
Haya.
Aniga kuri saasay igu dhacday, naagay soo caayay, wakaa saasay igu dhacday, saasa laygu sameeyey, saasa laygu sameeyey, waabaan iskooba ooyeyba.
Haye. Egaskaaga wada ooyeysaaba.
Haa.
Acuudu billaah. Haya.
Adigu waxaa dhacday in uu lacagii soo diray, uu igu yiri stress baa ku haya, waxaad samaysaa intaad tegtid hotel deg, ilmahaaga qaado, soo nafis.
Haya.
Hoteelkii baan sidii ku degay, waa nafisay, ayaamaan deganaa. Ayaama markaan deganaa gurigiisii iyo hawlihiisii kumaa noqone, guri kalaan karaystay. Waxaan sidhi shuumihiisaba ninkan ka bax, iskaga tag, waan ka tashaday, waxaan rabaa marka inaan iska kala tagno. Aan anigu gurigay.
Markaa egaskaagina uu ku soo biiliyaa, biil buu kuu bilaabay.
Weligiiba biilkayga ma goosan.
Ah, okay. Waa gartay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Noloshiisaba ilaa iyo maalintaan kala tagnay ilaa maanta oo lay qabo biiliga maba goosanba.
Adkaatay. Haye.
Weligiiba wuu ii soo dirayay.
Haye.
Waxaan sameeyey Cabdiqaadir oo lacagtii markaan dhowr cisho hotel deganaa lacagtii intii kale guri baan ku karaystay, alaab baan dhigtay.
Haye.
Guri marka aan la ogeyn boori baan ku noqonaya mar haddaan umulay. Gurigii markaan karaystay alaabtii dhigtay halkaygii aan joogo, waxaan sameeyey Boorimaan iskaga noqday. Boorima markaan ku noqday, maya horta waxaan weydiistay intaana noqon aan gurigayga waxa iga habaystay baa waxaan weydiistay warqadaydii. Waxaan ku walaalow nin mas'uul noqon kara ma tihid, anna sidaad ii dafirto iyada u dafirtad, anna ii dafirtaa markaad iyada la joogto, wax walbana waan ogahay, ilaa haddana waa dafirsan tahay walaa aniga warqadayda iska kaysii, haddaad dafiri lahayd idii kale aday ku qusaysaa.
Mhm. Haye.
Adigu iga aamusay. Markuu iga aamusay, Cabdiqaadirow, baa loo sheegay inaan ishayno. Egaskaygii baa loo sheegay inaan ishayno. Egaskayga qudhiisu warkayga oo dhan wuu hayaa, taaka taak wuu hayaa. Egaskaygii baa loo sheegay, wuu ila soo hadlay, lacag buu ii soo diray, howlahaygii dhan. Markaan arkay inuu aad ii xiiseynayo, wuxuu igu yiri, haye, waan ogahay inaad ishaysaan, anigu waan ku caawinayaa, markasta murug baan kuu diidana, hooyaa tahay, ilmahaagu inay bilaa hooyo ku dhacda ma rabo. Wakaa ninkaasna dee idinkay dan idinka dhexaysa, anigu afaarihiina ma soo geli karo. Haye, laakiin 20 nin haddaad soo guursato, ninkaa daba hadhaya ama ku ilaawaya ma ihi, wallaahi weligay kuma ilaawayo.
Aduu ujeedadu waa iska soo furun ninkee ku soco.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa been baan sheegayoo waxaan ku iri ninkii waan kala tagnay, anagaan kala tegin.
Yaa.
Been baan u sheegay, anagaan kala tegin baan ku iri, ninkii waan kala tagnay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Hayaay dooliga adkaatay. Haye.
Waxaan rabaa bal markaa ninkaas oo kala tagno heerka uu ii taagan yahay inaan ogaado.
Haye.
Maalinkan ku iri waan kala tagnay, Cabdiqaadirow, 2 bilood buu iga aamusnaa.
Yaa.
Waan kala tagnay markaan ku iri 2 bilood buu iga aamusnaa mise bil adigu meelaha.
Ninkii maalin kasta kusoo wici jiray.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inuu guriga ka dumiin buu rabay. Soo ma arkaysaan? Maxaan idin dhahay mar dhaweyd? Keliya ta ragga qaar baka maxaan idin sheegayay? Haye.
Waan arkay, laakiin anigu go-aankaygu ma ahayn inaan ninkan dartii uga tegay.
Ma wacdaa markaa ogaatay maalin kasta adiguna waa wacdaa soo maha?
De maya, waaban tijaabinayeyba wicitaankan Waxyaalahan may, ma waco.
Haye, waa wacdaa soo maha?
Ma waco wicitaankan iyo waxyaalahan, wax walba soo afjar baan isleeyahay. Anigu ninkan go-aan baan ka gaadhay, laakiin kana tijaabaan ku wadaa.
Waad la sheekaysataa markaa isaga laftarkiisa dee.
Bes. Dee maxaan kula sheekaystaa? Soo kan i caawinaya, ila soo hadlaye, iga ilaalinaya stresskoo dhan. Waxaan inay dhabka yihiin iyo in kalaan eegayay.
Ha, laakiin waad la sheekaysataa soo maha? Stress kaa ilaalinaya habeenkii saacado badan baad wada hadashaan markaa.
Aniga waa la Maya, lama sheekaysto. Sheekadu miyaan ahayn tii labada qof ka dhexaysay?
Mayda stresska soo kaa ilaalinaya, caadi waad u sheekaysataa sheekooyin kale.
De maya, marmar buu isoo wacaa, wuu ila hadlaa, lacag buu ii soo diraa, cabaar buu ii sheekaya, wuu iga tagaa. Laakiinse sheeko yacni laba qof dee ka dhexayn karta nagama dhexayn karta sheeko. Anigu markaa already waa balay qabaaba. Waxaa dhacday markaa markaan halkaasaan isaga iskaga reebay, ninkaygina maanu kala tegin, laakiin anigu rabitaankaygaan ku kala teganaa oo anigu go-aan baan mar hore ka gaadhay. Go-aankaygana kama laabanayo. Iskani saasuu igaga hadhay. Waan tegey, Booramaan ku noqday. Waxaan ku uri waynu iska kala teganaa. Adigu ii yimaaday, maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku uri aniga mas-uul igama noqon kartid, nimaan mas-uul iga noqon karin ima qabayo, waynu iska kala teganaa, warqadaydi baan rabaa. Cabdiqaadir oo warqadii wuxuu igaga bedeshay, wuxuu yidhi haddaad rabtid inaan arrintaa kuu fuliyo, horta maxakamadii waxaa waan wada galgalay, arrintu way yar dheeraatay, xoogay baan duldul marmarayaaye. Wuxuu yidhi warqadaadii horta kol igaga bedelo.
Yaa.
Kool igaga bedelo.
Warqadaadii kool igaga bedelo.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma kaga bedelan laydin? Waa kool keliya to kool qura una ku qabaa. Warqadiina waad rabtaa. Ma ku bedelan laydin walaalayaal? Waa ku bedelan layn, waa oohinta weligii kuma bedeshay, waa qosolka. Waa hal una ku qabaa laakiin waa xalaal.
Haa, wii qabaa dee, soo kalena warqadaada igaga bedelo.
Ah.
Royalow, haa, waaba jaanis ku soco ogaasha.
Hee.
Cabdiqaadir, waan kaga bedeshay mooyaa, waaga iskuulka baryay, waag markuu baryana waan kala tagnay.
Maxaa tiri ogaaso?
Waaga iskuulka ay baryay.
Yaa. Ma kaga bedelatay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Again and again and again. Haye.
Waan iska kala tagnay, hawshii waa noo soo kala dhammaatay. Wax kaar iyo dhib ay igu haysay marka warqadaasi ma jirin ama furitaankaasi. Gurigeyga iyo caruurtay, laba caruura markaa leeyahay, wiil iyo gabadh. Wiilkayga iyo gabadhayda waa iska korsaday. Cabdiqaadir oo halkaygii baan iska joogay. Ayadii maalinta ay yar xanuunsato ama maalinta yar wax ku dhacaan baan soo eegaa. Noloshaydan sidaa ku wataa.
Haye. Waa markii igu horeysay nolosheedan maqlo kool lagu bedelinaya warqad. Yaa ila mid ah? Wallahi markii ugu horreysay.
Adigu niyadda unbuu iska gashtay, ma ogtahay inaan uu ankoolka ka qabtay, wax la iskaga bedelinayaa ma jirta, waa beene.
Haye.
Ana waxaan sida inta sanee dambe aad arki doontid ma garanaysid, aniga qudhaydiye iska sii ka qabo koolka.
Inta sanad dambaad kool arki doontid ma garaysid baa isleedahay, markaa waa u baahantay laftirkaaga.
Ka qabo adiga qudhaada.
Adaabaa ka qaadan lahaaba.
Anaaba sahay sii qaatay marka.
Haye.
Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku rahdaa isna aanu ku kala tagnay. Shaqada baan isku maagayn, dad isku wanaagsan baa laakiin noqonay, dad isku xunman yihiin, dad saaxiiba baan nahay oo isla soo hadla ee mid kastaaba. Maxaad ku qosli?
Astaqfirullah. Ku soco.
Oohintii dee qosolka hadda ugu dambeysay ayuu ku qoslayaa.
Laa xawla walaa quwata illa. Ku soco walaal.
Cabdiqaadir, halkaa markay arrintu maraso, haa, wagaasa shidaal kulahaa, halkaa markay arrintu maraso oo aan carruurtayda iska korsaday walaalo, oo maxaan ku dhahdaa, mid kasta uu ilmihiisa biishado oo inankaasi biil fiican oo maaragtay uu awalbana siin jiray sidii un hanoo siiyo. Maxaan ku dhahdaa, nada yar aabaheed, inanta aabaheed. Waxaa dhacday inaan waqtigiis ka soo gurma 2019-kii
Haye. Haye.
ayaa inan maxaan ku dhahdaa, mar dhowed way idaawanaysa, halkaasay ka soo qoslisay, marna ay oohin iga soo dirisay. Inantaasaa waxay samaysay baasaboor Jabuutiyaan bay lahayd, anigu baasaboor Soomaali baan lahaa. Alxamdulilah, dadka markay xoogay maaragtay nolosha u yar iskugu yar toos toosto, marba meel bay tijaabiyaan. Waxaan idhinayahay Turki baynu eeganaa, Turki baynu aadanaa.
Haye.
Daqada halkan aan big iyo habkan idhiyo, waxaanu dirsanay fiisaanu xariisanaa.
Haye. Wallahi qosol waan qosol ooya caawa, astaqfirullah. Ku soco.
Fiisaan dirsanay, fiisii markaan dirsanay, inantiina wuu u soo baxay, wuu iiga soo horbaxay, anna wuu ii soo baxay.
Haye.
Intaa wixii ka dambeysay 2019-kii inankii yaraaba naaska ka daayay markiiba. Inankayga naaska 2 sano iyo hayaa buu ku gaadhay, 2 sano ku gaadhay, naaskii baan ka joojiyey. Safar baa i galay Turkiga, iskaba tahriib baana sidhi noloshan maxaan ku dhahdaa, haba guursanin nin dambe oo maaragtay afaaraha iyo guurkii waxaa iskaga bax. Waxaan galay hawl kale iyo inaan maaragtay xagga ayuur u soo kaco.
Haye.
Labadeeda caruuran kaxeeyey, ayeydii baan u geeyey. Muqdishoan tegey, fiisaan soo xaraystay, 9 cisho igu soo baxay. 9 cishoo kalena waan joogay. Turki baan imaaday, Turki baan 28 cisho joogay. Greeg baan soo galay. Hadday haddana adkaanaysa, Cabdiqaadir, waa qaybtayda noloshayda.
Guys, hadda haddaba sheekada caawa dhan aad dhegeysanayseen soo may adkayn? Haddaba hadda intii ugu adkayd bilowmaysaaba. Qaybtan marbaad si gooniya iga sheegaysa waan xasuustaa.
Cabdiqaadir baan qaybtan uga sheekay berigii.
Qaybtana qaybtana cabsi cabsi, haddaba cabsi cabsi waay.
Cabdiqaadir, ma xasuusataa berigii ugu horreysay ee adigu qudhaadu TikTok waad ku cusbayday bishii sagaalaad ayaa habeen anoo xaaladuhu ijeexjeexeen ku soo wacay, halkaad iga soo qabata?
Ha. Waan xasuustaa aad iyo aad.
Sheeko yaroo kalean kaaga sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Berigaa Nadwaa lay odhan jiray, markaasaan iska bedelay magaca.
Aad iyo aad. Ha.
Cabdiqaadir baa intan uga sheekeeyey. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, halka Gariiga markaan imi, Ilaahay ha u naxariistay, ayeydii aabbahay dhashay baa Ingiriiska ku noolay iyo eedad.
Haye. Yaa kuu soo galay wax kaaga agsan qarinaya baas quuqa waxaa.
Alla gabadhii dhalay igu itixaamay saacaddaas waa 11-kii.
Laakiin meeshan kuu tilmaamay ma taaban. Meeshan kuu tilmaamay eeg, talabaad taabo, talabaad. Voice evolution baa la dhahaa. Waxa kaa agsan qaraya cidima maqlaysa marka. Oo haddaa iPhone wadato.
Taabtay Cabdiqaadir oo meeshii buu ku joogaa.
Maxaa ka qaldan haddaa taaban?
Makurweef bay daaratay. Ta kale ma eegaa tii gawaadhida?
Kala eeg bal haa.
Ka waran?
Uu ka sii darayba.
Suga daba.
Wallahi waa qoslay caawa wallahi. May maqasha hadda? Ugaas kuma maqlaani, muud gal ka soo bax.
Haa.
Ku soco.
Hadda may maqashaa?
Mhm.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkii way ii shudaysaa marbe. Waxaa dhacday Yaa walaa.
Ma earphone baa xidhanta adigu? Earphone xidhanta miyaa?
May walaahi ma xidhni.
Haye.
In yar isug walaalo.
Haa, may qaybta ugu dambayso aad bay u adag tahay. Waxaa sameynaynaa hadhow baynu YouTube-ka hadin doono qaybtaa ka dhigaynaa inta wax kaa qaylinaya. Okay, Faadumo ma ku soconaa marka?
May Cabdiqaadir oo sheekadaas inaa israaciyaan rabaa walaal, caawa isugu yar.
Hadda caadi waa ku soco marka. Geesiga dhulkiisa, geesiga horseeda, gerida disha geedka abo. May waad iska soo wada qoraysaan, shaashadda ma garaacaysaan, subscribe ma saaraysaan, ma sheegaraysaan, no baad soo wada qoraysaan. Hal qof oo subscribe na kuma jiro, ka warrama? Hal qof oo subscribe na kuma jiro, laydinku dhufay. Hal qof oo subscribe na kuma jiro, maxaa idinku sameeyaa? Yaa hal qof oo subscribe hadda idinku jira, xalwo qalbi nuura ku jirta iyo ice bis, inta kale noo soo qoraysa subscribe xitaa maaha, la idinku dhufay. Ugaas may maqashaa?
Haa Cabdiqaadir, waan soo baxayba, banaankan uga soo baxa.
Ku soco.
Adduunka carabda ugu xaasidsan ma ogtihiin xaaladda. Cabdiqaadir waxaa markaa maqan ayeeyday, aabbahay dhashay iyo eedaday.
Ku soco.
Gariiga marka la soo galo waxaa la sameyn jiray.
Codka kor u qaad ugaas.
Haa Cabdiqaadir. Gariiga marka la soo galo ee Gariiga la yimaado, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaayo. Ku soco.
Mahadsanid Xayaati, mahadsanid.
Haa.
Ku soco gaashay.
Faaduma, Gariiga marka la soo galo waxaa la sameyn jiray, waxaa lagaga bixi jiray shabax, baasabooro shabaxa lagaga baxaa, waa la soo qaadaa. Marka la soo qaadana qofka loo keenaa, hadday gubtaan nasiib, haddii kalena wuu ku soo baxaa, haddii kale halkaasaad joogaysaa intaa ilaa sharci ka helaysid.
Waay.
Marka anigu meeshu markay waa igu cusbayd, meesha waan la yaabay markaa dhaqankeeda, teendhooyin baa la seexanayaa, waa meel dayaca, waa meel rafaada. Anigii dhan cabsi cabsi, anigii dhan waa ooyay. UN ta untay waxaan ku uri waryaadhaheen, wax ma idiin sheegaa, anigu nolol baan hadeer ka soo baxay, waxaan dadku sheeganayaan oo dhan anigu waxba kuma jiro, waa been. Dhibba halkanaa iigu horeysay halee celiyo.
Yaa.
Dhibba halkanaa iigu horeysay halee celiyo.
Xagee lagu celinaya marka wadankii meeshaad ka timi?
Afrika haa.
Adkaate.
Waa kuwa igu yiri go to sleep, orda soo seexo.
Waay. Haye.
Waan tegey, adigu waxaan sameeyey qof kasta qofkiisa ayaa kaxeeya, qof kasta qof baa u maqan, gabdhaha qaar saaxiibayaal baa u maqan, niman ay la sheekaystaan baa u maqan uu imaanayay. Waxaaba layga dhaadhiciyeyba meesha waa laga baxaayo, meel sharci laga qaato oo sharci laga qaadan kara maba aha.
Haye.
Aniga warwariyo walbahaar baa ii bilaabmay.
Haye.
Faadimo way ka darane, markaan halkan imi Waxaan isku soo noqonnay my ex Aasiyaan.
Okay. Egaskaaga baad ku soo laabatay.
Haa, waa kaygu soo noqday, waa kii wakaa waan isguursanaynaa, waan ku jeclahay, waa kan, walaahi wax walba oo beri hore tegay iska ilow, waxyaalahaasoo dhan iska ilow. Halo.
Ugaasa ma egaskaagaad ku laabatay?
Haa, Cabdiqaadir.
Soo daadiya.
Acuudu billaahi dee adigu sheekooyinka lagu soo dhiibay adigu waa isleediin markaa ku soco.
Ku soco.
Waa kaygu yidhi wax walba maaragtay iska ilow wakaa masaas ahaa.
Waa.
Waxaan is yidhi maanta markaa xaaladda aan ku jiro xaalad igaga xun ma jirto markaa waqtigaa.
Waa.
Markaan wax walba ku heshiinay, ee guur ku heshiinay, ee sheeko ku heshiinay, ee kaale arag, ee jacayladii waaye waaye, ee wax soo xasuustay, ee kaale iska arag, ee meel fiican
Haa, egaskayd ku laabtan waa kii ugu horreeyey. Waa kii xaaladaha ku jexjeexay gabadha dhalay. Ku soco.
Ayuu wuxuu igu yidhi, ayuu hal mar walaal aamusa. Egaskaygu ciladaasun buu leeyahay, waad la heshiinaysaa, wuu aamusayaa. Hal mar baa la aamusinaya, wax ka hadalsiiya adwaaysa, war maxaa ku helay, war hadal, war wax sheego, maxaa kugu dhacay?
Waa.
Markan waan la qabsaday oo dhibba iguma ahee. Waxaana sidhi dee nina caadadii ma baajo, bahal ceedhin ma daayo, ma fahanti?
Marka ugaaso egasku qiyaastii military buu ah. Ku soco.
Way military dhaaftay.
Maada. Waa.
Markaan arkay militarigaas waan calfan waayey, Faadumooye. Markaan arkay in maxaan ku dhahdaa oo haddana iska aamusay, farahan ka qaaday. Maalin maalmaha ka mid a aabbaa la hadlay. Aabbaa wuxuu igu yiri ayeedaa baa ku rabtay la hadal.
Waa.
Ayeedaaba, wacalaykum assalaam, ayeedaa baa ku rabtay, aabba la hadal. Ayeedii baan la hadlay, ilaah kuu naxariisay, bir dhaweed bay dhimatay. Ayeeyo ma fiican tahay, sidee tahay, intaa hooyadaa, ayeeydaa, abtiyaashaabaa ku soo leekaysiistay, maanta waa inaan halkaa kaa soo saarnaa.
Waa.
Waayahay ayeeya baan ku idhiyo. Eedaday bay ku tiri wax allihii wixii kharash ku baxaya gabadhaa anayada uu ahay wiilkaygu dhalay.
Haa.
Aabbahay waa madi, waa keligii, ilaahayba waa keligiis. Wiilkayga keliya gabadhaa uu dhalay maanta anigaa ka soo saaraya meesha, wax allihii wixii kharash ku baxaya.
Haa.
Hadda howlgal oo la hadal wixii wax ka soo saari jiray dadka meesha.
Haye.
Waxaa dhacday, Faadimo, waa sheekooyinka inta nolosheeda ka dhiman aanan ilaaweyn. Sheekooyinkii soo maray waa kuwa aanan ilaaweyn, tan aan hadda idiin soo
Ugaaso, ugaaso, eedadaa waa tii ku iibsan jirtay soo maaha? Adkaat.
Ha ka hor dhicina, ha ka hor dhicina. Maxamed lagugu dhufay. Waay, ku soco.
Eedaday waxay samaysay, way la soo hadashay: edo ma fiican tahay, sidee tahay, haye, xaaladaha ka waran? Haye, waan fiicanay eedo, alxamdulilah. Ayeeyo saasay igu tiri, ayeedaa waa ku jeceshahay, hawshaanaa dhammaynaya, waa kan waayahay. Waxaan ku idhi
Waay.
eedo bal horta lacagan jaakada iyo kabayihii dhaxanta iyo jaakadii barafka iyo aan siisto ii soo dir.
Haye.
Markaa moobil baan iskaga baahanaa, moobil yaroo duugan sitay oo moobilkayga cusbaa inanteydaan uga imiyo. Waxaan si aad kala soo hadashid moobil yaroo kalean sitaa iska kharaaba oo waxaan is leeyahay moobilku iibsatay, jaakad laanay mahayn kabalaan.
Waay. Waay.
Ayadii baa waxaan maaragtay u baahday iisoo diraysay, biilka caruurtayda la iisoo dirayay, waxaan u baahdaba maahe.
Haye.
Markaasaa nag waa tii soo diri weyday dee, bilba bilba gaadhay, haddaan ku soo diraya, bishan baan ku soo diraya, wiigan baan ku soo diraya. Hebel baa wuxuu igu yidhi ana lacag baan u diraya, aniga hebel ba isku kaa soo dareen babababababa. Niyadan ka idhi mataa xabadda jaakadaa kuu iibin weyday, jaakad dhaxameed ma wax lala raagaa? Wax lala raaga maaha, waa wax emergency, yacni deg deg loogu baahan yahay weeyaan.
Haa.
Kuu iibin weyday ayaa meesha kaa saaraysa.
Mhm.
Naa tawakal calala halkan calooladeygagaad ku soo gashay, calooladeygaaga kaga bax, awalba maada aqoon reerkane.
Mhm. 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 Mhm.
Halkaa markay marisay, Faadumo, waxaa dhacday inay habeen habeenada ka mid la soo hadashay: edooy ii waran, sidee tahay, qurux badaney, sandheerey kani.
Haa.
Masiibada eedadayna waan isku eegna. Aniga maaragta waan isku eegna.
Haye. Haye.
Eedo quruxee, eedo gabdho yaryaro qurqurux badan bay dhashayoo ilaa iyo afar hablood bay dhashay. Waxay ku tiri, eedooy, inan baan kuu soo dirayaa, inankaasi waa mukhalas, wuu ku soo saarayaa, meeshuu kaa soo kaxaynayaa, maxaan ku idhaahdaa, dee waa kaa telefoonka ka qabo, telefoonka caynkaa iyo caynkaasi kusoo geli doona.
Haye.
Ilaahay baa kuu sakhiray. In ninka qudhiisa intay la hadashay waxay ku tiri wixii waxay ku tiri maye, ninkaasi malaha wuxuu ku yidhi gabadh isoo bar ciddeenna ah, reeraheena ah.
Haye.
Isaga intay la hadashay waxay ku tiri, waryaa, maantaan kuu hayaa gabadhaad u baahnayd.
Haye.
Kow, gabadh anigu aan kaa hubaanee dow ahayo, bureeqa ah oo heblaayo hebel hebel la dhasho, hebel curadiisii iyo walaalkay hebel curadiisii ayaan kuu hayaa.
Haye.
Gacantaadayna ku jirtaa, mar haddaan aniguba kuu hayo, waxa anigu aan haya waa wax gacantaada ku jira.
Haye. Guys, mana maqashaan? Haye.
Marka labaade waxaad ku odhanaysaa, waxaan odhanayaa wiilkaasi waka waa inanka meesha kaa soo saaraya Greega, waa mukhalas, waka dadku soo saari jiray, buugaag buug kuu keenayaa, hawshaada waa meel bay saaran tahay baan ku odhanayaa.
Haye.
Adiguna sidaasaad ugu gelaysaa meesha.
Haye.
Waaya edo eesasho, edo inaan caynkay caynkaas in adeerkaayo reer hebel, reer qansax, reer qurac, reer albaabkasi ah wakaasoo caynkaasaa kasoo kaxaynaya, meesha kaasoo saaraya, lacagta wax lii wixii baxasa, aniga ayeeydaabaa maartay korka iska saarnay wakaa.
Haye.
Waayahay de macaan, khayr Allaha ku siiyo. Fiidkii 7dii habeenimo markeed habeenkii dambe dhalalalalaw telefoonka aan qabto. Halow, asalaamu calaykum.
Haye.
Calaykum assalaam. Haye, inaadeer see tahay? Inaadeer waan fiicanay, see tahay? Alxamdulilah, ka war xaaladaha. Marka kelmadda ugu horreysa la isweydiiyaa waxay ahayd dee marka hawsha lagu geliyo sawirkaaga.
Haye.
Sawir baa laysku diraa, Cabdiqaadir, oo marka dee aad buug doonaysid mid kusoo shabahayo wax muqalasada nin kasta waxaad oranaysaa sawirkayga waa kaa, daqiiqad baad diraysaa, sawirkaaga soo dir, haye dhac, sawir dee kura waan dirnaa, kur baa la diraa markaa, sawir walba lama diro.
Waa Mhm. Haye.
Sawirkii markaan diray buu yidhi haa, walaahi waxaan helayaa gabadh carabiyada bad carab maxaad la wadaagtaa? Ma war ka bax, waxaan la wadaago adigu dee sawirkii waa ka.
Haye.
Gabadh carabiyadan kuu helayaayo wakaasoo anigu ma og tahay dee waxaan ku noolaan jiray Lubnaan, maya meesha maxay Beyruud soo Libiya ma ahayn?
Haye. Beirut mee waa ku soco.
Lubnaan baa.
Haye.
Maxay baan ku noolaan jirayoo wakaasoo eedda miyan kaaga sheekayn, anigu beri baa inta badnala dooni nala dhacday baa qof walba qofkiisa loo geynayayo. Aniga markaan ina yaroo reer hebele markaan noqday eedadaaba laigey, laygu yiri dee gabadhaasaad isku cid tihiinoo wakaasoo eedadaabaan isgaranaa intaasoo sano ayaan la soo noolaa, markii dambena meeshaasaan ka shaqaystay, markii dambena meeshaasaan kasoo tahriibay, haddeer waxaan ahay nin dee maxaan ku rahdaa Yurub joogo halkaa ku nool.
Haye. Haye.
Walle okay, waa sax oo eedadii markuu igu yiri dee eedadaaba si fiican isku naqaanaa, dee waaba nin dee eedadaana si fiican u garanayso, dee lagu kalsoonaan karo, dee wax badan kuu qaban karo kuna kaxayn kara weeyaan.
Haye. Adu markaa mukhalas ahaan baa lagu baraa.
Haa.
Haye.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa dee wakahay habeen kastuu isoo wacaa isagu si kale isoo wacaa, laakiin anigu waxaan u wareystaa sidii ma heshay baasaboorro, ma heshay, maxaad haysaa, haye, halkaasaa ugu fudud, halkaasaa fudud baa layidhi, bugaagta caynkaasaa lagu baxaa, laakiin magaaladaasaa laga degaa oo fudud.
Haye.
Habeen kasta anigu waxaan uga sheekeeyaa, Cabdiqaadirow, dee waxa meesha ka socda.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso
Haye.
halkaa markay maraso baa waxaan ku iri, waa wuxuu igu yiri maalinta dambe wuxuu igu yiri walaahi qurxule Okay, waxaan soo dhigtay statuska Facebooka baa waxaan soo dhigtay videoyaan soo dhigta.
Haye.
Video markaan soo dhigtay buu markiiba comment ka soo bixiyey: "Waaw, inaadeertay qurux badaney, inaadeer, walaahi maasha Allah bat Ilaahay iska kaa daaye, aabbaha eedadaabaad u eeg tahay, aabbahabaad u eeg tahay." Muudgal.
Haye.
Maxamedow, aabbahabaad u eegtay, maxaybaad u eegtay halkaa, maxaybaad ugu eegtay? Haa unbaan ku idhahda, iska aamuso inaadeer, waa mahadsan tahay. Waana dee mukhalis weyn baa laygu sheegaye, dee si fiican baan salaanta uga qaadaya oo dabacsan.
Haye.
Waa ka habeenkii dambe eeday la soo hadashay: "Edo, eedo macaane, maxaan ku dhahdaa, ninkaas waa nin caynkaasa, waa nin reer hebela, intaasoo sanaan garanaya, intaasoo sano isagoo yar baan garanaya, halkaasee beri laygu kani dooni la dhacday, waa nin wanaagsan."
Haye.
Wuxuu yihi "Gabar reerkaa baan rabaa, eedo macaane, waa nin shaqaysta, sideed iyo toban saacadood, 20 saacadood buu shaqeeyaa.
Haye. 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 Haye.
Lacagta Ilaahay buu ku fadhiyaa. Maanta waa kii halkaa kaa saari lahaa, waa kii ku kaxayn lahaa, waa kii sidan kuu geli lahaa.
Haye.
Anigu waan garanayaa, wuu kaa helay, la sheekaysta eedu."
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo iyagoo laba guuro horna kaa soo xumaadeen, nin kale ma la sheekaysan lahayd? Yaa ma la sheekaysan lahaydeen? Ku soco.
Cabdiqaadirow, eedo waxaan ku uri, "Eedooy, ma dantaydan ula sheekaystaa iyo inuu maanta wax ii qabto oo lacag igama bixinaysid sidii ayay ii sheegtay?
Haye.
Ma inuu iguursado ayaa doonaysaayoo ninka waxaad ku tiri gabadhan eedadaan u ahay waan ku siinayaa oo waan ku barayaa, mise inuu isagu lacag iga bixiyo dan ahaan aan ula sheekaysto isagu lacag iga bixiya doonaysaa?
Haye.
Bal hadalka ii caddee.
Haye.
Haddaad adigu iga bixinaysid, sabab aan ula sheekaystaa oo igu khasbaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Haddaad ileedahay waxba kuuma qaban karee, la sheekaysa ninkaana, aniga ima khasbisid, sidaan doonaan ha yeelaya.
Fariid. Haye.
Haddaad leedahay waa nin wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa inuu ku guursadaan rabaa oo waa kan oo waa sidan oo inuu ku kaxeeyo isagoo kuu dacwoodaan rabaana, waa meesheeda.
Haye.
Laakiin wejigeebaad igu bartay? Shalay weji baad igu bartay, maantana weji kale aad iila timi. Eedo, maxaa khaldan?
Haye.
Waata tiri, "Eedo, waa sax. Eedo, ninkan qisadiisaan kaaga sheekaynaya."
Waa kow.
Qisadiisana daban yar idinka sheekaynaya idinkana.
Haye.
Ninkan Bayruut baan wada deganayn, anaa la ii keenay isagoo yar, waa nin fariida, waa nin shaqaysta, intaa waad ii sheegtay. Haye edoy, naag baa heshay, naag wuxuu guursaday Eritriyaana. Waa kan naagtii markuu guursaday uu wax walba u qabtay, uu dhoofiyey, ay ka hor tagtay, ay Norway tagtay. Edo macaane, kiristaan ayay noqotay.
Yaa.
Naag kiristaana, saddex carruurna wuu ka dhalay.
Haye. Haye.
Naagtii maadaama kiristaan ku noqotay, isaga magacii bay ka bedeshay. Hebel baa la odhan jiray oo magacan ku odhan jiray Cabdiqaadir oo waa necebahay magaca habeenka intaad hebel la yiri baan iga daa magaca, waa necebahay. Hebel baa la yidhaahdaa, hebel ba u bixisa.
Isagana John bay u bixisaa.
John bayba u bixisay, kaba soo qaad. Maxaan ku dhahdaa, markuu tegay meeshii oo magac isku dhiiban, waxaa lagu yidhi miyaa magacaa lagu odhan, xaaskaaguna heblaaye ahayn, adiguna aadan John ahayn, iyaduna ay Jiin ahayn? Maya, aniga John lama dhaho, iyadna Jiin lama dhaho, heblaaya la yidhaahdaa, Aasiya la dhahaa.
Haye.
Maya, anigu gabadha caynkaas waaba gabadh taagatay oo qaawan oo maxaan ku dhahdaa weligeed iyo alaheed badee kiristaamadeeda hoosta ka qarsanaysay, oo kiristaamada caruurtii catabiyay xidhan yihiin, guriga catabiyaa ku xidhan meel walba, kii yaraaye ay caabudi jireen, wixii yaraaye shaarbaha dhaadheeraabaa meel walba uu soo taagan. Arrintaasaa ku dhacday, intaasoo sanuu ku noolaa. Qolada Norway way daba galeen, sidan bay ku sameeyeen. Eeda macaaney, maanta wuxuu yidhi in aan maaragtay gabadh Soomaaliyeed oo weliba in adeertaya oo weliba reer hebela oo weliba reer qansaxa oo weliba reer quraca ayaan u baahanaa. Naagtiina wuu iska furay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Waa nin mar soo gaaloobayba.
Naagtiina wuu iska furay.
Haye.
Een, ri- een, een, Noloshiisa oo dhan waxay gashay khalkhal. Eedooy, naagtaas way xumaysay inay xidho, way u cagajuglaysay. Adigu akhiiran naagtii wuu iska furay, wuu isgartay, wuxuu arkay inuu maaragtay khalad ku jiro wakaa.
Haya.
Eeda macaane, ninkan ilaa yaraantiis ilaa imkaanaa garanaya. Eedo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, inta laba jeer adigu soo baad soo guursan, bal markaa keliya ee waalidkaa kuu dooray, bal eeg haddaadan sacbadaada dhunkan oo ilmahaaga laguu soo qaadin oo halkan lagaa soo marin oo sidan laguu gelin. Cabdiqaadiro, markaa caruurtayda biilka loo soo diraya baan anigu dib u cunaa. Ayeeday caruurtayda iyadaa dibarta xaaladda markaan ku jiro Gariiga.
Haya. Haya.
Cabdiqaadirow, hadalka wuu igolay. Waxaan is idhi adigu markaa dooratay wuu kaa xumaaday guurkii, laakiin eedadaa baa kuu doortay, waa nin ay garanayso intaasoo sano ay garanayso. Dee waalidkaa waxun kuuma doorayo wax wanaagsan mooyaane. Dee maanta ninkaas halkan ha kaa saaro, nin wanaagsan hadduu ku noqdona dhaqo, nin xun hadduu kuu noqdona kuwaad jecleydba har cad bay kaa dhaqaaqeen.
Haya. Haya.
Yaa.
Danta lagaga faa'iidaystay. Haya.
Cabdiqaadir, habeenkii anoo ka fikiraya laba maal dhowr cishaysii baan ku idhiyo, waxaaba lai soo diray lacag 500 yuuraaba lai soo diray, haddana lacag kalaaba lai soo diray, haddana waxaa lagu yiri walaal inaad iri dhegeyso, anigu meesha waan kaa saarayaa inta karaankayga ah.
Ninkii waa kuu soo diraya.
Eedadaa iyo afaarahaana, eedadaa iyo afaarahan ka bax baan ku idhi. Inaad gacaliso, in adeertay baa tahay, waan kaa helay, gayaankaygaa tahay, ku xumayn maa inaan ku wanaajiye mooyaane. Dee anigu nin caynkaasabana eedayga kaa warantay, in badan iskaga kaa warrami maayo. In adeer gacaliso, walaahi waan kaa helay, dee aynu isguursano.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi maanta halkan cidi kama baxdo iyadoo qof laga saara, qof laga saara mooyaane berigaa Gariiga cidi kama bixi jirin.
Haya.
Qof ka baxa ee maaragtay sharci la siina waa qof looyar loo qabtay oo lacag haysta oo adduun haysta oo nolosha ka dabaalan kara.
Haya.
Annaga reerkayagu maanta dee adduunyo ay iga soo daba diraan biilka aan ahayn ma hayaa. $5,000 baa lagu iibsan jiray baasaboorka, ma hayo.
Haya.
Waxaan is idhi eedadaada iyo ninka in adeerkaaya ee labadooduba kuu hanweyne ku doonaya inay halkaa kaa saaraan, cid kaaga dhow maanta ma jirto.
Haya.
Cabdiqaadirow, eedaday haddana way igu soo noqotay. Intii aan soo fikirayay imay daynine, aabbahay bay la hadashay, anigii bay igu soo noqotay. Maxaan ku dhahdaa, way ila hadashay daqiiqad, yacni jaanis aan ku neefsado aan ku jawaabo way isiin weyday. Eedaday haah bay kaga yeedhsiisay, haa haye.
Haya.
Cabdiqaadir, eedaday xaggan iyo xaggan toona ma eeginin, aabbahay baa toos loola hadlayo, meher baaba dhab laygu siiyey.
Yaa.
Eedaday aabbahay bayba la hadashayba, waxay tiri arrintaas ninkaanaa kaa huba, arrintaasi wakaa way dhan tahay, halkaasuu isagaa ka saaraya gabadha, u soo ducee. Markiiba aabbahay baa halkaa $2,000 loo diray, ayeeyday baa 1,500 iyo hooyaday baa loo diray, maxaan ku rahdaa, anigaa la ii soo diray. Waxaa laygu yidhi arrintaas yada ah adigu adigoo iska jiifso, adigoo halkaa jiifaa wax walba kuu dhammaanaya.
Haya. Adkaatay. Guys, sheekadu aad bay u adag tahay. Qaybtan aad bay u adag tahay. Ninkaas wax balaayo kalu noqonaya. Haye, ugaas markii saddexaad ma kale uu guursanayaa?
Haa, layba guursay Cabdiqaadirow.
Waa markii saddexaad.
Anaan haaya maya toona odhan baaba meher dhab laygu siiyey. Markii meherkii la igu dhab siiyey ee laygu yidhi meherka qabso, edo edo, marba intii la soo hadasho masiiba kugu dhacday edo, aan ku hee qabso meherka, meher fiican qabso, lacag buu haystaa edo, qabso.
Imsaad qabsatay ugaaso?
Maba qabsan lacag badan, 100 garaamo dahabaan qabsaday.
Haye.
Halkaa markay marisay Cabdiqaadirow oo aan maxaan ku dhahdaa oo aan meherkii dhacay oo ma xasuusataa maalinta lockdownka ugu weyn coronaviruska u dhacay 2020kii bishii saddexaad bay ahayd. Waa maalinkaas meherkaygu dhacay ina corona, meherkaygu ina corona u ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Ayaa waxaa dhacday, ayaa waxaan ku yidhi, dhegeyso inanow, meerka sooma dhicin? Haa. Horta inta aan kasoo baxaya 10 sanana ha noqotay, waxaad Gariig iigu imaan kartaa ma jirto. Waa go-aankayga kaas.
Waa kow.
Walaa eedaan ka hadli karin, walaa aabbaan ka hadli karin, walaa adaan ka hadli karin.
Waa kow. Guys, ma ku saxsantay ugaasi go-aankaas? Of course, yes. Haye.
Cabdiqaadir, maalinkaan sidaa leeyahay maan idhaahdeene, dhakhtarka weyn baan tegay, gabadh sakaraadaan u tegay, ilmihinta laga soo saaray, ilmihii la waayey, meel la geeyey, laga iibsadaya, yadii la qashay, yadii dhimatay, ilmihii la waayey, adduun ba'ay oo balanbalay ayaan soo arkay. Orodkaan soo qaaday, waxaan ku waryaa dhegeyso, inan ka soo hadlay habeen kastow. Aniga inta haddaad Gariiga timaado, cid kalaad u timi, aniga imaad imaan.
Haye.
Inta aan Gariig ama aan kasoo baxayo, sharci kasoo qaadanayo ama aan shabah kusoo baxayo, cagtayda kuguma arki karo. Haddaan kugu arkana, dee adaa iskaa u yimi.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, waa ballan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeen iyo maalin buu soo hadlaa, dhalalaw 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 dhalalaw, wuu hadlaa, wuu hadlaa, waan daalaa, waxaan idhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, intuu ku jiro shaqada bowse kasta uu soo baxo, waa runteeda eedadeeya, 18 saacadood buu shaqeeyaa. 18-ka saac inta jeer uu bowse soo baxo ama break soo baxo waa hadlaya. Heer baan gaaraa telefoonkan kala saaro markaan nafta u yaabo.
Haye.
Habeenka Axadda oo kale amba maalmaha Axadda iyo Sabtida oo kale, gurigiisa dhexdiisa video call buu igula hadlaa. Video callka waxaa laga hadlayaa, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, Messengerka laga hadlaa. WhatsApp video call, WhatsApp haddaan kala hadlo, iga waluusan iga qabanayn haddii aan meydahay.
WhatsAppka maba qabanayo, only Messenger.
Haa.
Way bilowmatay. Haye.
Markuu ila hadlo waxaan arkay dhowr jeer baa horta dee qofka biniaadamka waxa haddaad wax qariso qariso, khiyaani kugu jirto, waad fashilmaysaa. Markaad telefoonka aad marmar baad ilowsan tahay meeshaad fadhido, telefoonkaad iska furanaysaa. Naagtii wuu furay, gurigu dhex joogaa, halka yaree sare ee ka sareysa ayaa waxaan arkay waxyaalo maaragtay dee gaalnimo ku qorqoranta meelaha, dee waxa waad fahmaysaa moogtaa.
Calaamadii kiristaankaad aragtay?
May, wixii odaygii shaarbaha lahaa Christmas.
Ah, waxaa la odhan jiray muxuu ahaa? Hadda ma dhid qof soo qoray bay. Ku soco.
Haa, waxaas baan arkay, screenshot baan ka qaaday.
Haye.
Nin dan lama daalo. Waxaan sameeyey anigu horta shaki baa markiiba bil isagaan ninkaan u meersayn baa bil keliyata gudaheeda shakiga adduunka qaatay.
Haye.
Rabadaan baa soo gashay marka. Rabadaantii markay soo gashay ayaa inta uu shaqada ku jiro ee dadku sooman yihiin ee aanu soomanahay ee aan la hadlaya, bowse kasta waa cunaya.
Haye.
Waxaan ku iri, maxaa u soomi weyde? Just waka magacii baa lasoo qoray. Maxaa u soomi weyde baan ku iri.
Haye. Maba soomaba.
Ma soomo oo ma salaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku iri, maxaa u soomi weyde? Wuxuu yidhi, ma qof 18 saacadood amba 20 saacadood shaqaynaya ayaa soomi kara?
Haye. Guys, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Haye.
Markaasaan ku idhahdaa, haayo, shaqadu muhiim maaha ee waxaa muhiima salaada Ilaahay. Ilaahay salaad kuma weydiinayo. Ilaahay kuma weydiinayo shaqo ee salaada ku weydiinaya.
Haye.
Ee adduun kaliya looma shaqaysto, Ilaahay ka baqo, soon oo Ilaahay ka baqo.
Haye.
Ilaahay hay soo hadeeyo, aamiin baan ku iri haddaad hadaayo leedahay.
Haye.
Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, waxaan aaminsanahay qofku hadduuna salaadna tukan, soonna aqoon, sadaqana aqoon, inuusan dee mas-uulna noqon karin. Duuba salaadii mas-uulka noqon kari waaye, salaadii tukan waaye, dee inuunan adduunkana dee wax ka qaban karin. Aniga warwar baa igu abuurmay. Markaa gabadh markaa Ayaa guriga nagula jirtay, maxaan ku rahdaa, hablo badan baa nagula jiray, laakiin inan weyn bay ahaydoo markaa macquul oo aan saaxiibna ahayno, meesha uun aan isku baranayo. Inantaasaan u taga, waxaan ku odanaya, walaale, anigu ninkan xoolihiisu waa xaaraan, ma cuni karo. Markaasay ku tira, walaal, maxaa ku helay irshaade? Markaasaan ku lahaa, walaal, ninku ma tukado, uma soomo, uma salaan kadinaayaa naa halkaad joogta egan bay igu tiraahdaa.
Haya.
Naa Ilaahay soo hadeeyey haddii hadaayo leeya, laakiinse baan ku yidhi, halkan looyar baa la qabsadaa, Cabdiqaadirow, adduunku wuu iska adag yahay, waan bixi kari waayey, looyar baan qabsaday, jawaab sugaanahay, Ilaahay sharci buu iga siiyey, alxamdulilah. Laakiinse looyarka isaga ay qabtay, lacagta adduunku ii soo diray, wax walbuu ii qabtay, laakiin wax kasta oo uu ii sameeyey waxaa igaga warwar badan ninka aan tukanaynin, soomaynin, salaaday.
Haya, bal ka waran eddada ninkaa u geysay. Nin eddada nin gaala kuu keentay, ka waran guys.
Ee gabdhaha ee gabdhaha cawradaha leh, shabadaha.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysay, Cabdiqaadirow, haddana waxaan ogaaday, dabagal yar baan sameeyey, waxaan ogaaday inuu naagtii la joogo kiristaanka ahayd.
Uu qabo weli.
Uu qabo.
Adkaatay. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii weli uu qabaa.
Haa wallaahi, uu la noolyahay.
Okay, halkaas qodob kalaa jira. Guys, ku darsada. Saddexdii guuri Ugaas soo martayba saddexda ninba xaasayaal bay ahaayeen. Ugaas saddexda jeerba miyaraad noqotay marka.
Alla iga daa, Cabdiqaadirow.
Haya.
Waxaan ogaaday inuu naagti kiristaanka ah. War waaba iska caadi markaa miiradu markaa naruura ii noqonaysaa. Naagta uu markaa la nool yahay, la jooga, waaba kiristaan. Ilaahay aqoon isagayaan ka shakisnaa. Halkii anoo ka shakisan ayaa habeen habeenada ka mid ah ayuu igu yidhi, caawa xabiibi waxaan tegayaa, inamaan u tegayaa aan asxaabnahay, waa kan gaari markaa makaani buu ahaa ama dadka gawaadhida birta ka shaqeeya. Markaa nin baan gaari u soo sameynayaa, inamadaasaan u tegayaa, inana gaari baan u soo sameynayaa. Waa habeenkii Christmas diga, Cabdiqaadir oo xaaskiisu la dabaaldegayaa.
Yaa.
Uu la dabaaldegayaa.
Waa habeenkii Christmas-tooda. Ninkuna waa gaal, gabadhuna waa gaalad. Waa gartay.
Laakiin aniga wuxuu igu yidhi inan baan gaari u soo sameynayaayo, wakaas wakaas waayahay. Cabdiqaadir oo suuqa aniga qudheeda u baxay habeenka, wadan gaalaan joognaa, 100%na ay dadkaasi gaala yihiin, maxaan ku dhahdaa, Gariigu. Anaga qudheedu gaaladii baan soo daawananayo, meel barxadan u baxnayo, wax laga ridridayo, bluler laga ridayo. Qub baa waxay igu soo yidhahdeen, alla hooga, ninkiina caawa tanuu dabaaldegaya unbaan isidhi naya.
Haya.
Ninkii baa ka kulaa waxbaan sameynaya iliga walle, naagtii Itoobiyaankii wuu la dabaaldegaya. Cabdiqaadir waan wacay, dhararararag dhararararag, wuu iga qabta qaylada iyo blulight ka baxaya iyo maxayga baxaya, luuq wuu soo galay, meelaan u malanaya luuq dee.
Haya. Haya.
Markaasaan ku xabiibi, markaasuu yidhi, hee xabiibi, see tahay, ma fiican tahay? Haye, inamadii baan halkaan ka soo kacayo. Haa haa, anigu isagoo meeshii ku jiraba inantii ree baabaa ku tiri.
Yaa.
Anoo dee la hadlayo uu been iyo belay ku dhurayo, inantiisii yareed baaba halkaa ka tiri dee.
Adkaatay.
Kom kom baaba.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku waryaa, kamarada furo. Kamaradii wuu iska furtay.
Haye.
Kamaradii markuu furtay baan ku idhi, buu inankiisii haddana ku yidhi, aabo kaale, keegan jaranaay. Maxaa ii cad?
Haye.
Dabaaldegi baa ii cad markaa.
Of course. Yes. Haye.
Aniga ku orod orod, walaalkayga muslimka ahow.
Haye.
Waan iska dhigay telefoonkii, waan iska dhigay telefoonkii, waan xidhay. Gabdhaha guriga ila jooga mid uusan haynin, maxaan ku dhahay, isna muxuu ahaa, ii sheeg, Facebookooda ma leh. Gabdhahaasu marba mid soo wacaa, igu dhiiba ugaaso, ugaaso igu dhiiba, ugaasaan rabaa, maxay ka rabtaa baan ku iriyo. Markaasuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin baan idhi, aniga iska istaraysaysan, noloshu adiga iyo aniga tay naga dhexaysa keliya maaha.
Haye.
Maxaynu kala qarsanaa? Waynu kala qarsanaa, kala nolol baynu nahay, ta kuu qarsan mid laba laabkeed, saddex laabkeed bay qarsoon. Marka inaadeeru ina kala daa oo noloshayda ii dataadaan kuu daynayaay.
Haye.
Adigu Cabdiqaadir eedu ii soo dira, edooy ninkan walaahi ma garanaysid, wallaahi hadalkeedu edaday waa sixir. Intaan maqlo markay ila soo hadasho waan maqlaa, waana qaataa, haye baan idhahdaa, waan iska shib wuu ila soo hadlaa, haye. Ma fahan?
Guys, edadaa maxaa ku tilmaami leedeen? Edadaa og ninku inuu gabadh kalena qabo gaalna yahay. Maxaa ku tilmaami leedeen bal? Inanta edada waxayd u qarisay, subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo haddaba iminka adkaanasaaye, anigu sharcigii baan helay. Sharcigii markaan helay howlahayga way iskuulkay fadhiisteen. Iminka iyo haatan waan soo tegayaa, safar baan nahay. Xagga ayaa jar markaan u soo socdaa.
Doonaa daba. Intii hore telefoon bay hayd. Ku soco.
Cabdiqaadir oo noloshayda ninkaas inuu sawir ii soo diro la soo macmacay mooyaane, dee weli maan arag koolkan maaragtay WhatsAppka video callkana dee qofka midabkiisa saxdaaba laga arkaa ama sida uu si u egyahay saxda, no filter weeyaan. Weligayga muu soo wicin. Iminkaan isku imaananaa. Waxaan ku soo degay markii ugu horeysay Frankfurt.
Haye, Jarmalka.
Haa.
Haye.
Inan aan saaxiib nahay ilaa yaraanteediina aanu isla soo deganayn, isla soo kornay ayaa daamishtaa degan. Inantii baan u imi.
Haye.
Inantii bay soo dhaweysay. Isaga 6 casho kadib ayuu imaanayaa.
Wuu imanayaaba.
Haa, wuu soo socdaa. Jarmalkuu soo socdaa.
Adkaatay.
Waa aqalgalkayagii markaa.
Hadda adkaatay marka. Aqalgalkiinii baa ka dhacay bartaas.
Haa.
Haye.
Khadaro. Markaa inantiibaa inan kaleoo ay saaxiib yihiin baa noo timi. Inantii baan isbaranay. Inantii baa waxay ku tiri, "Ugaasoy walaalo, adigu maaragtay inan cusub baa tahay, iminkiiyo kow kow bay nolol kuu bilaamatay. Inkastaan ka xumahay markaad sidaa u soo gasho inaadan guursan oo guurka lagula hor cararin, laakiin ayba dhacdayba inaad guursatay. Walaa ragga Soomaalida ee qurbaha jooga gabdhaha way la gaadhaan. Intaad ninkaa ka baranayso yuu ku uuraynin, kiniinkan qaado, liq."
Adkaatay. Gabadhaas ma Fariida ma soo doqon? Wallahi gabadha Fariida ku heshay. Haye.
Cabdiqaadirow, kiniinkanow noloshayda ilma saarin inaan maqlo mooyaane. Xataa qof liqaya maan arag. Show gebigiisaba system baa loo liqayo, fallaadh baa la raacaa.
Haye.
Kiniinkan sida baana doolkan u liqaya anigu markaa. Anoo sii jeeda marba xabad kala baxaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, horta ayaan kuusoo sheeka dhaafinin, kiniinkii baan qaatay, laba bogos bay soo siisay. Imisuu joogayaa? Naa wax yar, 2 wiig buu joogayaa. Bes intaasaa kugu filan. Bogoska kalena waa intaasuu maaragtay uu waqtiga kordhistaaye, iska hayso, meel iska dhigo. Hotel five star ah habeenkii 180 yuura ah ayuu soo bikin garaysta.
Haye. Haye.
Hoteelkii baan tagnay. Hoteelka markaa igaga sii horey buu yidhi. Waxaan idhi ninku inuu anigu aan meesha uga sii horreeya ma rabee. Isagu markuu yimaado kadib baynu tegaynaa. Hoteelkii baa waxaan u istaagnay meel qofka hoteelka soo gala baa laga arkay.
Meel luuqad u gasheen isaa u aragtaa ninka.
Haa.
Ila weli maad arkin be.
Ila weli maan arage.
Adkaatay. Maxaa ku soo bixi doona talow? Haye.
Cabdiqaadirow, inantii iyo anagu markaan horta inantii baa iga il horeysa naa wakaa. Waxaa igu soo baxay horta meel sheeda ah oo sheeda halkaas baan ka halacsaday oo iga yar fogo, waa qof yar. Waxaan leeyahay waxay qofkaa yar naa wakaa bay leedahay, kaas qofkaasa gacanta inoo taagan. Waxaan leeyahay qofkii dee qofkaa miyaadan arkayn? Qofkan marada madow unbay igu tiri.
Haye.
Markaasaan ku uri ma qofka yar? Naa naga tag, naa maaha isaga. Ma labada gabdhood ee meesha taagan baa tihiin?
Adkaatay.
Haa.
Haye.
Oo kumee sooniga idin arkaa. Soo dhaqa ma soo dhaqaaqda?
Haye.
Wuu soo dhaqaaqan kuli hoogayo baay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Nimco, ma qofkan baa inagu soo socda? Naa Nimco, ma ka cararnaa?
Haye.
Ilaahayow iimaanka iga qaad.
Haye.
Waxaan aynu cararno, ka cararno.
Haye.
Waxaa halkaa igu soo baxay qof yaroo gaaban gaaban oo gaabnidu dee sharaf bay leedahay, dadkuba waa gaaban yihiin qaarkoode, jidhna lahayn, aad moodid inuu horta dee qaarka dambe ka maray tareen oo dhuuban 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 oo surwaalida under age ka xidhan Oo koofiyad xidhan, oo fargalla xidhan, oo saacado xidhan, oo silisiyo xidhan, oo qoorta ku xidhan, oo muxuu ahaa wixii koofiyad xidhan madow, oo xidhan jaakad madow, waa kulaylihii adduunka, oo kaba madmadow, oo isagiyo madow, oo maxaan ku idhaahdaa ookiyaalo madow, oo sameecado madow, meel u bad qabta, afka qof markuu kala qaado iyo sankaan arkaya.
Haye. Acuudu billaahi, silsiladana u xidhan yihiin.
Haa.
Adkaata.
Asxaabta habeenkii magac bay u bixiyeen, Boos Baas bay dheheen baa ku helay.
Waa boostaasoo nin sharaf leh ka daa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Boos Baas waa nin sharaf leh oo jidh leh.
Haye.
Anigu Dabagaalaan idhi. Wax kale Haa.
Dabagaalaad u bixisaa? Haye, adkaata.
Halkaa markaan ka arkay makunayaa walaalahee naa qofka maag istaagi kara, Ilaahay baa idinku dhaarshay, aynu cararno, ilayna eryan maayo, xaq inaguma lehee. Markaasay tirinaa walaal wuu ku cawriyayaa, iska daa, wuxuu joogaaba waa 2 wiige, waa intaasuu shaqsiyadiisu sida Ilaahay u abuuray ha ku nicine. Shaqsiyadiisa dee waxbaan ka ogaalan, gabadhan kuma odhan karaye saa iyo saas weeye, ninkuye kama gaadhsiin karaye. Waxaan ku idhi waayahay bal Tiqaadirow, awood aan ku salaamo waan waayay.
Haye. Haye.
Markuu nasoo istaagay, hay yow yow, sida loo soconayo lugba mar baa la qaadayaa, jinjin, balaayo balaayo, maxay maxay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow, waan soo tegnay hotaalkii baanu gallay. Hotaalkii markaan gallay, gabadhii meesha maaragtay rabsashankaan sii fadhiisinay, halka lagu nasto fadhigay fadhiisatay.
Haye. Adkaata wallah. Acuuduka billaahi min ashaydaani alrajiimi. Yaa maxaa soo socda? Hudheelkii baa la tegayaa. Waxay la socotaa nin silsilado saa uga daadsan yihiin, jagagaga jagagaga. Ninku maaha waxaynu moodayno, hadha waad ogaanaysaan. Wuxuu ku samaynayaa ka daran wuxuu yahayba. Xaaladaha dhici doona. Hadduunbay toos u adkaatay marka. We cannot wait bay maraysaa sheekadu. Yaa bisinka u qabta. Acuudu billah. Kool miyuu ku xiga? Koolku waa ku xiga. Balaayaa soo socota. Adkaatay wallah. Yaa subxaanaka yaa cadiim. Haddunbay adkaanaysaa guys. Waa markii ugu darnayd. Yaa
Aad iyo aad.
waana qaybtii u dambeysay soo waasoy.
Haa, in yar baaba hadhay, wax saasi maba hadhinba.
Ilaa 30 daqiiqo soconaysaa.
Haa.
Okay, waa qaybtii ugu darnayd guys. Waa xilligii YouTube-kana waa la gaadhay. YouTube-kan qaybtan kasoo daynaa. Hadda halkaasaan live ka galaynaa. Intiinii imaan karta waa inoo YouTube-ka. Halkaasaan hadda live kasoo galaynaa. YouTube-ka intii subscribe noo toos bay u arkaysaa. Halkaasaan isku arkaynaa insha Allah. Waayo xilligan YouTube-ka waqtigiisi baa la gaadhay. Kadibna Faadmaa sheeke kasii dambeysiinaysa. Kadibna waa dhamaatayba. Yaa halkaasaynu isugu imaanaynaa guys. Ugaaso waxaad soo gashaa bahalka.
Haye. Haye.
Kii laakiin aawa meesha.
Xagee?
YouTube waxaa ku qoran Cabdiqaadir Royal baa ku qoran, intaan garanayn. Cabdiqaadir Royal baa ku qoran. Halkaasaan isugu imaanaynaa guys. Qaybta live-ka ka soo gala. Meeshaasaan isugu imaanaynaa.
Kusii dhufta.
Aawa laakiin meesha.
Maqlayso.
Sacda i yiri sacadka i yiri War nimankan ogaadeen ee caytamay maxaad ka rabtaa baa aa u sheegaystaa.
Saa ani maqlayso inaad araw. Sida daar codka sugde.
Waxaan ku yidhi Sacad way xanaaqsanayeen,
Warteesa ku soco bal.
Waraa daar codka mudgalday mudgalniyo.
Sacad way maqli jiraa. Ogaadeen kale idiin sheega Sacadow soo niman Sacada maaha sidoodaba ayagoo qoslayo faraxsan bay soo fasaxeen. War nin waa
Soo kufaanay mudgal inaad araw. Inaad araw mudgal. Nin baa la raacay aan usoo fuulay meeshan la waxa weeye kelmaddaasaan dhahayaa. Inaad araw nin la dhaho ogaadeen sabatiyo dad maqlayso aniga. Nina waxaad leedahay laguma murmaniyo. Waxa weeyaan saldanadii muudaan baan kula doonto, waxa weeyaan kula tartamayaa nin Habar Gidir ah Oo waxa weeyaan Irir Samaale ah kula tartamaya, inaad cidna kaa aqbali mayso.
Ka joog, war ka joog, war qabrigiiba isagaa waxa weeye kolba dhinac luxudka u jeediya.
Inaad suga dee, waba suga niyow.
Hadalku wuxuu ku idil yahay Makaahiilow boqortooyada.
Sug bal niyow, waba suga dee, halow halow, suga inaarow.
Amudantaysa xaggee ku aasan yahay?
Inaarow suga bal, waba suga nimayow, waba dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Maya, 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 niyow, ninkaasi fiiri.
Ku aasan yahay, ku aasan yahay orane.
Dee suga inaaro, annahana waxa aan
Tays ha dhamaysta, tays ha dhamaysta. Maxaa
Dhammaan ilmaha Amuudaan maalinta la xusaya harada Doolood waa banneeya, halkaasaa laskula soo xusaa.
War kelmaddaa dhamaysta bal, suga nimay, maxay tahay dadkan buuqaya? Dhegeysta niyow, hadduu waxa weeyaan ogaadaan seventy uu ninkaasi isagoo ogaadeenimihiisa ogol kula tartamayo inuu yahay boqorkii Amuudaan, hadduu kula tartamayo, welcome, hadda tartama caawa qolkan ku tartama weliba. Hadduu laakiin boqortooyadii Amuudaan ee ogaadeen uu waxa weeyaan geynayo meelo kale oo ummado kale u geynayana.
Noocee, Taysow? Tartanku waa noocee?
Tartanku ogaadaan seventy ka hadlayay weeyaan, boqortooyadii Amuudaan baa lagu tartamayaa.
Dee Taysow.
Eer waa dhamaystir, suga dee, wixii hadalkii hoos Dee sugniyow.
Dhamaysataybe. Inaad ermo boqortooyadaad waxaa rabtaa inaad Irir Samaale u geysa marka.
Niyow, nin baa la hadlaya, dee sugda adiga ninka dhoo inaad ii sug walalle, ii sug bal.
War wiilka hadalku
Niyow, adaan kula hadlayaa, oji seventy, oji seventy adaan kula hadlaya. Inaad hadduu ninkaasi ogol yahay in uu waxa weeyaan ku tartamo asagoo nin Ogaadeen ah oo Sacad Siciid ah oo ina Amuudaan ah oo ina Ogaadeen Absama ah oo ina.